Kala duwan iyo civil society ama ururada bulshada iyo saxaafadda, asalaamu calaykum. Ilaahay baa mahad iska leh haddii aan maanta aan ka hadlayno danaheennii, gaar ahaan danaha Soomaaliya, loogana hadlayo meesha looga hadlayona ay tahay magaalo madaxda Muqdisho. Alxamdulillah, Ilaahay baa mahad iska leh. Haddii kolley wixii lasoo maray horena waa loo sheegay, waana la wada ogyahay. Kolbuun haddaan dhaannaa intii hore lasoo maray, inkastoo haddii xilliyadan la gaaro oo kala guurka la gaaro kala shaki iyo dareen oo iska jiro, haddana waxaan leenahay ayadoo la kala shakin sidii mashruucan cid walba intii kaga aadan dowladnimada Soomaaliya sidii lagu xajin lahaa, ninkii madaxa iyo ninkii kalaba inay isla xaqiijino, annagoo ka fakerayno aayaheena dambe inaan maalinba maalinta kale sidaan kaga fiicnaan lahayn annagoo ka fakerayno. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Annaga ka maamul ahaan waa soo dhaweynaynaa, waxaana diyaar u nahay wax allaala wixii Soomaaliya danteeda ku jirto in laga fekero, iyadoon qofna loo turaynin, aan qof loo samaynaynin, loo samaynayo ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed oo dhibaatooyinka murugaysan oo dhibaataysan soo maray, oo ugu horreyso ammaan darrada oo ballaaratay oo muddo badan soo martay, in dalkeenii ay uu noqdo meel dhibaatada kuwa dhibaatada adduunka kusoo sameeyey ay ku dhuuntaan, taasina ay noo keentay dowlad la'aanta iyo isfaham la'aanta ay noo keentay in inta la isfahmo. Isbeddelkana ani waxaan u arkaa hal maalin haddiiba la isbedelo tilaabo hore in loo qaaday ay tahay ummadda Soomaaliyeed ay aaminayso. Haddii maalin walba ninka yimaado berri in la bedeli karo inay imaanayso, taas nafteedana ay horumarka ka mid tahay. Marka aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa annaga wada tashiga, waxaana leenahay mid laga wada tashado, qolana aysan qaadan karin oo horey ula ordi karin, qolana aysan istaajin karin, inuu noqdo mid oo ku fadhiyo in laisqanciyo, laga wada hadlo, iyadoo laga ilaalinayo mar walbo dib u dhac iyo dana gaara in laga ilaalinayo, iyadoo laga ilaalinayo, laga fiirinayo in wax la samaynayo in loo samaynayo in dowladnimo iyo Soomaaliya oo dhibaatada ka baxdo in la gaaro. Runtii wax badan oo horumar ayaa la soo gaaray. Waxaan rajaynaynaa in horumarkaasigaa hore looga sii tallaabsado oo horeyna looga socdo. Runtii haddii maamul goboleedaha jiro inta dhiman in la dhammaystiro, dee federaalkan anaga muddo badan aan kasoo fakeraynay, kaan ka fakeraynayn anaga waxa waaye mid dadka iyo dalka dejiyo, dadka horumarka wada gaarsiiyo, inuu noqdo dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh oo u dhaxayso maamuladana ay hoos yimaadaan, dowladduna ay dalka inta hogaamiso, caalamkana la xiriirto, ummadda Soomaaliyeed danaheedana ay ka dadaasho. Marka aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa isbeddelka 2016, mid khayr qaba inuu noqdo, mid laga tashaday, nin walbana intii wanaagsaneed oo ku biiriyey, oo nin walba inta horumarka keeni karto oo dadkan dhibaatada ka saari karto inuu kusoo daro, intii dib noo dhigi karto ama dhibaato noo keeni kartana laga ilaaliyo inuu noqdo. Runtii annaga aadaan usoo dhaweynaynaa, waana mahadsantihiin. Wax badan oo kale haddaan meesha aan ka sheego ma garanayo. Waxaan leeyahay sidaan horumar ku gaari lahayn, sidaan dhibaatada uga bixi lahayn aan ka fekerno. Caalamkana waxaan ka codsanaynaa inay nagu taageeraan siday horeyba noogu taageeri jireen, sidaan horumar ku gaari lahayn oo Soomaaliya dhibaatada uga bixi lahayd ee Soomaaliya lugaheeda ugu istaagi lahayd ayaan ka codsanaynaa. Waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.